Kulanti wacan oo wanaagsanna khiyaarta dunidooda inaga daawanaysa, waxaad ku soo dhawaataan faaladii warka oo si tooseeda kaga imaaneysa TV-ga Royal stuudiyiisa magaalada London. Waxaana barnaamijka caawa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Qodobada barnaamijka faalada warka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa maantay xariga ka jaray guriga martida ee ka agdhow ugaarka dekada magaalada Kismaayo, oo la filayo inuu ka dhici doono shirka la filayo hiigsiga cusub ee Soomaaliya, oo halkaa isugu imaan doonaan madax ka kala socota beesha caalamka ee weliba maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Isla waxaan ku guda jirnaa faalladeena warka. Xisbiga mucaaradka Wadani ee ka dhisan Somaliland ayaa eedeyn kul u jeediyey xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye, oo ku eedeeyey in gobolada qaar ee Somaliland la filayo in doorasho ay ka dhici doonto si qaldan ay uga hadleen. Qodobada iyo weliba qodobo kale ayaa faalladeena warka caawa ku daawan doontaan, idinkoo markaana khadka taleefonka barnaamijkeena aad uga qayb qaadan kartaan oo markaa ra'yigiina aad inoo soo marin kartaan. Haddii aan ku hormaro qodobka ku saabsan madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maantay xarigga ka jaray guriga martida ee ku yaala dekada magaalada Kismaayo, waana guri caalamiya loogu talagalay inuu ka dhaco shirka la filaya hiigsiga cusub ee Soomaaliya ee ka qabsoomi doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maalmihii u dambeeya kusii qulqulaya ciidamo Etoobiyaan ah oo la filayo in amniga guud ee gobolka Jubbada Hoose inay la wareegaan, waxaana durbadiiba laga taagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo calanka Etoobiya, oo dad fara badan arrinkaasi ay ku tilmaameen siyaabo kala duwan. Haddaba imaatinka ciidamada Etoobiya ay yimaadeen magaalada Kismaayo ayaa dad siyaasiyiin oo fara badan waxay arrinkaa ku tilmaameen inay tahay mid qaldan oo markaa dowladda Etoobiya ay ku doonayso in qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigto. Faahfaahinta qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo inoo soo socda faalladeena warka ayaa caawa ugu bogan doontaan, annagoo markaana kusoo qaadan doono isla qodobka ku saabsan caasimadda Hargeysa ee Somaliland ee xisbiga Wadani shir jaraa'id ay ku qabteen. Iyagana waxay eedeyn kulol u jeediyeen xisbiga talada haya ee Kulmiya, oo ay ku tilmaameen gobolada ka dhici doonta doorashada waa gobolada waqooyi iyo weliba kuwa koonfureed ee Somaliland oo la filayo in doorasho ay ka dhacdo, inay maalmihii u dambeeyey ay ka hadlayeen asxaabta siyaasadda ee mucaaradka ee ka dhisan gudaha Somaliland, oo ay sheegeen sida ay u maanaj garaysay dowladda Somaliland inay tahay mid qaldan, oo markaana xisbiga eedeyn kulul ay usoo jeedisay amaba usoo jeediyay xisbiga Kulmiye aniraade, uu maanta uu ka jawaabay mid ka mid a mas-uul u hadlay xisbiga Wadani oo sheegay in eedeyntaasi haba yaraatee aysan wax lugay raada aysan ku lahayn. Daawadayaasha meel walba aad joogtaan, caweysin wanaagsan. Qadka taleefonka ayaa idiin furanaya, isla markaana ra'yadiina aad inoogala qayb qaadan kartaan, idinkoo markaana qodobada aanu ka hadlaynay isla markaana nagula falaqayn kara. Isla magaalada Kismaayo ayaan ku guda jirnaahe, guriga la dhisay maantay laga dahfuran raade xarigiisa uu jiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa noqonaya guri caalami ah oo markaana loogu talagalay dadka imaanaya ee beesha caalamka ka socda in halkaa fariisin ay u noqoto, islamarkaana uu ka dhaco shirka la filayo ee loogu magac daray hiigsiga cusub amaba New Deal, oo qeybtiisa hore ay ka furmatay magaalada Muqdisho, halka la filayan inuu ka dhici doono qeybtiisa labaad magaalada Kismaayo. Walow magaalada Kismaayo muddooyinkii ugu dambeeyena hadalhayn aada u xoogan ay ka jirtay oo ku saabsaneed imaatinka ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Haddaba warbixinta aanu jecelnahay inaan idinkugu hormaro waa warbixinta ku saabsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, inkastoo aan jeclahay inaan usoo laaban doono warbixinta haddii diyaar inoo noqoto. Aanu gudba dhinaca xisbiga Wadani ee ku qabtay shir jaraa'id magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo eedeyn kulul u jeediyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Bal mas-uul u hadlay xisbiga Wadani shirka jaraa'id uu qabtay weliba sida uu dhacay anuu deeyo waryahayaga ee magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, oo fidiinada kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey qoraal ka soo baxay xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, kaasi oo ku aadanaa kulan saddex geesooda oo raantii toddobaadkeenu kasoo gudubnay ka qarsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland, islamarkaana u dhexeeyey xukuumadda, asxaabta siyaasadda dalka iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka, lagagana arrinsanayay qaabka ugu habboon ee diiwaangelinta codbixiyaasha looga bilaabi karo gobolada dalka. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in qoraalkan ay ku qorayiin qodobo aan ka mid ahayn kuwii lagu gorfeeyey intii kulankaasi soconayay, isagoona ka hadlaya waxa uu yidhi saatan.
Runtii waxaad ogtihiin in shiru ka dhacay 29-kii bisha 12aad qasriga madaxtooyada, shirkaas oo ahaa saddex geesooda, komishinka doorashooyinka qaranka, Oo nagu shir guddoomiyey guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi waxaa laga wada hadlay diiwaangelintii codbixiyaasha oo muddo badan ay reer Somaliland sugayeen inay dalka ka qarsoonto. Runtii markii aanu halkaa ka soo baxnayna si midaysan baanu saxaafadda oo la wada hadalnay, taasoo aanu caddaynay in Jamhuuriyadda Somaliland, shicibka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, in diiwaangelinta codbixiyaashu dalka ka wada dhacdo, macaarid iyo maxaafidna dhinac looga soo wada jeedo. Runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu hogaaminayo, isla shirka aanu maalintaa fadhinay waxay ku soo dareen oy soo jeediyeen Buuhoodle in la raaciyo Sool. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen qodob labaad oo ah Buuhoodle in diiwaangelinta dib loo dhigo. Runtii xisbiga Waddani, anigoo iyo xubin nooga wakiila commissionka iyo goobjoog ahayn arrintaasi, halkaa markaanu joognay waxaanu xisbiga Waddani haddaanuna caddaynay in aanan marnaba diyaar u ahayn in dalka in gobollada la kala jaro, in gobolka Buuhoodle in Sool la raaciyo, in gaar loogu qabto diiwaangelinta. Intaasoo dhanba mowqif buu xisbiga Waddani ka qaatay. Halkaa markaanu joognayna mowqifkayga waanu caddaynay, isagoo qoraalana waanu gudbinay. Waxa maanta aan saxaafadda ka caddaynaya oon iskugu kin yeedhay, runtii waxaa nasiib darro ah in warqaddaas oo ku taariikhaysan shalayna soo gaadhay oo naga soo gaadhay qasriga madaxtooyada oo ku saxeexaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in warqaddaa qoraalkeega nuqulkaas ay ku qoran tahay in xisbiyada aanu saddexdeeda xisbi qaranba isla qaadanay in Buuhoodle dib loo dhigo oo diiwaangelinteeda gaar loo qabto. Runtii arrinkaasi waa arrin been abuura, waa arrin lanaga been abuuray, waa arrin muxuu ahaayey aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu inay war been ay ka soo baxdo qasriga dhanaa loogu timiyo dalku. Waa arrin runtii aan ka xumaano. Warqaddii annagu aanu ku gudbinay mowqifka xisbiguna kaasuu ahaa oo aanu ku caddaynay inaanu sida u aqbalaynin. Meel kasta oo ay diiwaangelinta codbixiyaashu ka dhacay, sidii doorashooyinku ay ku dhaci jireen oo nabada oo la geyn karaya sanduuq oo dadku ay ka qaadan karayaan kaarkooga diiwaangelintaba in la geeyo ayaanu halkaa ka caddaynay, qoraalna waanu ku gudbinay. Miyayna dowladnimada ceeb ku ahayn in waxaanan anigu ku heshiinin in warqad inta lagu soo qoro madaxweynehuna soo saxeexo? Runtii waxaan leenahay arrinkaasi waa been abuur. Buuhoodle in Sool lagu daro anigu wadan ahaan maaha, in dib loo dhigo maalin gaara loo cayimana anigu mar walba maxaa ay ku hadlaynay, laakiin warqadda madaxweynaha ka soo baxday wixii aan halkaa anigu aan ka wada hadlaynay xaqiiqda ka fog, waa been abuura. Waxaan leeyahay madaxtooyada, haddii aad caddayn, haddaad haysaan caddayn, Somaliland ha loo soo bandhigo.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaa waxay ahayd warbixintii wariyahayaga Faysal Fifa oo inooga soo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo xisbiga mucaaradka ay Wadani shir jaraa'id ku qabteen maantay isaga fogeeya eedeynay usoo jeediyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye ee ku aadanaa magaalada Buuhodle in la raacsiiyo gobolka Sool, oo markaana khilaaf fara badan asxaabta siyaasadda mucaaradka ay weliba xisbiga haatan talada haya muran aada u xoogan ka dhexaluusan, islamarkaana aanu rajeynayna wixii warar ka soo kordhay in faallooyinkeena dambe aad ku maqli doontaan. Qodobkaasina wuxuu ku saabsanaa qodobka xisbiga Wadani oo eedeyn kulal u jeediyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana ku tilmaamay in warar been abuur ah ay ka soo saareen shir jaraa'id oo qabteen xisbiga Kulmiye, oo markaa ay ku eedeynayeen in xisbiga Wadani oo codsaday in magaalada Buuhodle inuu ka dhaco isdiiwaangelinta doorashada oo la filayo in sanadkan dhexdiisa ay qabsoomi doonto, ay ka qabsoomi doonto guud ahaan gobolada Somaliland, oo markaana dadka reer Somaliland ay u diyaar garoobayaan in doorashadaasi codbixinteedu ay ka dhacdo. Daawadayaasha meel walba aad joogtaan, cawisin wanaagsan. Barnaamijkii Fallada Warka qadka taleefonka ayaa iminka idiin furan, idinkoo markaana ra'yadiina inoogala qayb qaadan kartaan, oo markaa waxaanu ka hadlaynay dhinacna aadan ugu bixinaha, oo ra'yigiina markaa ay inoo soo koobi kartaan, anagoo markaana inoo soo socon doonto inta barnaamijkeena aan ku guda jirno aad ku daawan doontaan Warbixin nooga ka timid magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbaland, oo madaxweynaha maamulka Jubbaland raade uu xarigga uu ka jaray guri cusub oo loogu magacdaray guriga martida, oona ka dhici doono shirka hiigsiga cusub 2016-ka, oo markaana isugu imaan doonaan dhammaan maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba madax kale oo iyagu beesha caalamka ka socdo. Waxaana taasii dheer iyadoo ciidamo Itoobiyana ay sheegeen in amniga ay la wareegi doonaan gebi ahaanba maamulka Jubba deegaanada ay ka arrimayaan. Qadka taleefonka ee ku jira hawada ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacays? Waan ku gudbayaa inta daawadaha iisoo galaya. Waxaan idiin sii durmari doonaa qodobadeena wararka, annagoo markaa qodobo kale wixii aan ku guda jirno barnaamijkeena Faallada Warka, wixii warar ay soo dhacna markaa si toosa aan idinkula socodsiin doono. Meel walba aad joogtaanna waxaan idin leenahay caweysin wanaagsan. Waa barnaamijkii Faallada Warka oo habeen walba saacadan markay soo dul istaagto 6da oo gow ah dalkan Ingiriiska aad si toosa ugu daawataan studio iyaga Royal TV ee magaalada tan London, oo marka aan kusoo qaadano wararkii ka dhacay gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed, oo markaana dadku ay nagula turxaan bixiyaan qadka taleefanka. Waa tahay, dhinaca iyo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa wararkay naga soo gaaraya waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubba maanta xariga uu ka jaray dhismo cusub oo dhismahaasina loogu magactaray guriga martida, oo ay gurigaasna lagu qaban doono shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo, walow amniga gobolkaasi si aada loo xoojiyey oo dadka deegaankana runtii ay rajeynayaan in shirkaasi si wanaagsan uga qabsoomi doono. Daawadaha qadka ku jira, daawada, magaca iyo waddankaada iga soo wacays?
Asalaamu calaykum. Marka hore magacayga waa Afrax, waxaan joogaa wadanka Austria.
Afrax, barnaamijka dee la socoto gudagal.
Horta hal barnaamijka waa la socdaa, hoteelka laga furay Kismaayo iyo dadka, maxaan ku irahdaa, maasha Allah. Horta hotel horta waa dii la dhiso, horta waa ku faraxsanahay in Soomaaliya la dhiso, laakiin hal mid baa meesha ku jirta: amniga ciidamada la wareegayo. Sababtoo aaway ciidamo Soomaaliya ma joogaan miya? Dadku ciidamada meesha ilaaliy inay Soomaali ahaadaana ka wacanaa laheyd.
Waan gartay, Afrax. Maxaa qasbay ayaa laisdhihi karaa in ciidamo Itoobiyana laga keena gudaha dalka Etoobiya oo la yidhaahdo amniga ayay sugayaan, iyadoo ciidamo Soomaaliyeed sanad walba iyo weliba bilooyin fara badan lasoo tababaro la keeno gudaha dalka Soomaaliya, hase ahaatee aysan jirin howl ay qabtaan?
Horta mid baan horta aniga horta hal mid baan keentaa dhihi karaa. Hal mid baan keentaa dhihi karaa, sababtoo ah horta ciidamada Soomaalida markii la tababarayo ma tababaraan, laguma tababaro gudaha Soomaaliya, sidaan wada ogsoonahay. Mana tababaraan, maxaan ku irahdaa, Soomaali waxa tababara waa ajanabi. Sababtoo adiga hadda adoo laba eray oo, maxaan ku irahdaa, oo Ingiriis aadan aqoonin, nin ajanabi haddoo dhan waxbaan ku barayaa, saa ku fahanta way adkaanaysaa.
Waan gartay.
Marka ciidamada ajanabiga ee Soomaaliya horta sida laba ninaan wadanka u dhalan amni kama keeni karo, sababtoo ah ninkan wadanka uma dhalan, dadki ma kala garanayo, midki xumaayo, midki wanaagsan, midka amni xumeeya ma kala garanayo. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa intuu ciidamo shisheeye la dooni lahayo, maxaan ku irahdaa, ama Etoobiya amniga loo dhiibi lahay, kuwa Soomaalida ee gudaha joogo intaa la siiyo mushaaraadka ciidamada ajanabiga la siinayo, ayaga ammaanka ha lagu wareejiyaan qabaa. Anu ra'yigaas baan wataa.
Waan gartay, Afrax. Hadal kale ayaa jira oo mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga, mas-uuliyiintan iraade maamulka Jubba, oo saxaafadda maalintii shaleed ka horjeediyey oo ahayd in imaatinka ciidamada Etoobiya ay ka dhigan tahay dhulkoodii hooyo ayagoo yimaada. Arrinkaa adigu sidee kuula muuqata?
Maya, waa aniga horta arrinkaa waa arrin horta aan aad waa arrinka horta waa arrin aniga aan aad iyo aad iyo aad uga xumahay, sababtoo ah Itoobiyana waa wadan dhul bay leedahay, Soomaaliyana dhul bay leedahay. Horta nin Soomaaliya oo, maxaan ku irahday, af Soomaaliya ku hadlayo oo ku oranayo Soomaali baa ahay, haddana ku dhahayo, maxaan ku irahday, ciidamada imaadeen waa ciidama, maxaan ku irahday, dhulkooda oo eegayooda kamid tahay. Horta waa arrin lagu qoslo, waana arrin lala yaabo, sababtoo ah aniga, maxaan ku irahdaye, ereygaas oo kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka kolley inuu dhahaa unu malaynayaa maamulka Jubbaland, ani horta arrinkaas waa kasoo horjeedaa, sababto ani waxaan ahay qof muwaadin Soomaaliyeeda, waxaan ahay, maxaan ku idhaha, dhalinyarada hadda soo baxaysa ahay, waxaan ahay jiilka dadka wadanka uu xari lahay baan ahay. Marka meeshii, maxaan ku anagoo jiilkii wadanka uu xari lahay aan nahay, waxaa dhegeysanayo, idaacadaha ka daawanayo, meel walba ka dhegeysanayo ay yihiin dhalinyaro. Hadda nin ajnabiyo wadanka u dhalan, maxaan ku idhaha, dhulkooda hooyay kamid yihiin ma noqonayso. Sababtoo tusaale hadda aniga wadankaana joogaa, Austrian joogaa, Haddii hadda aan askariga dhaawacay lamid tahay anoo dhulkayga imaado, ma suurtagelaysaa? Waa maya.
Waa tahay Afrax, aad baad umahadsan tahay ra'yigaada, aad baan kaaga mahadcelinayaa runtii qodobkii ku saabsanaa maamulka Jubba iyo weliba wararka aanu ka helayno oo halkaana runtii amniga si aada loo adkeeyey, islamarkaana amnigu haatan gacanta loo geliyey ciidamada Etoobiya oo iyagoo haatan ka mid noqday ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM, iyagoona markaa ballan qaadin amnigu ay xoojin doonaan inta shirka uu ka socdo guriga martida ee laga dhisay agagaarka dekeda magaalada Kismaayo, oo markaana la filayo wufuud heer caalami ah in halkaa ay kusii qulqulayaan oo ayna rajeynayaan in halkaa shirkaasi uu ka qabsoomo oo qodobo wax ku oolana uu ka soo baxo, iyadoo markaana maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliyana arrinka ay isku khilaafsan yihiin tegista magaalada Kismaayo. Balse madaxweynaha maamulka Jubba ayaa sheegay inuu si diiran iyo weliba si waafaqsan shuruucda maamulka u yaalla uu kusoo dhaweynayo cid allaale ciddii ka qayb qaadanaysa shirka hiigsiga cusub ee ka furmaya dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Daawadaha qadka ku jira, inkastoo aan u gudbayo daawadaha qadka ku jira, daawade, magaca iyo wadankaad inaga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade, ra'yigaada toos u gal. Wataa isla warbixinadaas ayaan ku guda jirnaa. Haddii aan u gudbo dhinaca iyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, shir saxaafadeed ay qabteen xisbiga Wadani ayuu eedeyn kulal u jeediyey xisbiga talada haya ee Kulmiye ee ku haadan magaalada Buuhoodleh oo la sheegay in la doonayo in la raacsiiyo gobolka Sool, halka asxaabta siyaasadana arrinka ay ku kala qeybsan yihiin oo markaana ay sheegeen inaan lagu degdegi karin oo xitaa aysan ka dhici karin doorashooyinka la filayo gobolada bari iyo weliba kuwa koonfur ee maamulka Somaliland in halkaa ay ka qabsoomi doonto, oo markaana dad fara badan oo iyaga ay sheegeenna in arrinkaa aysan suuragal noqon karin, inkastoo xisbiga talada haye ee dowladda Somaliland uu sheegay in ay ka qabsoomi doonto halkaasi codbixinta doorashada la filayo in gebi ahaanba gobolada Somaliland ay ka qabsoonto. Iyaduna waan rajeynaynaa in dadka ay qadka taleefonka nagala qayb qaadan karaan ra'yigooda oo markaana ay nagula wadaagi karaan barnaamijka Falada Warka oo ah barnaamijka dadka ra'yadooda kala duwan aanu ku eegno oo markaana ay ku cabiraan ra'yadooda meel walba ay joogaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idin leenahay bahda Falada Warka oo si toos idinkaga soo tabinaysa stuudioga Royal TV ee magaalada London, caweysin wanaagsan. Barnaamijka qodobada caawa aanu kusoo qaadanay waxaa ugu waaweynaa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta xariga ka jaray guriga cusub ee martida oo laga agdhisay agagaarka dekeda magaalada Kismaayo, oo la filaya inuu ka dhici doono shirka loogu magac daray Hiigsiga 2016-ka oo ay kasoo qeybgeli doonaan madax fara badan. Daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad iga soo wacays. Waa tahay, inkastoo aan rajeynayo in daawadayaasha meel walba ay joogaan ra'yadooda oo u furan yahay, haddana qodobadeena ayaan ku guda jirnaa. Haddii aan ku laabto isla magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida maalmihii u dambeeyaba aad ka warhayseynba, waxaa jiray ciidamo Etoobiyaan oo aada u tiro badan oo iyagu kusii qulqulayay gobolka Jubbada Hoose, iyagoo markaana ballan qaaday in amniga guud ee gobolkaasi ay sugi doonaan, walow hadalkaa runtii dad fara badan oo siyaasiyiina ay sheegeen in xilligaani aan loo baahnayn in amniga dowladda Etoobiya, gaar ahaan ciidamadooda, loo geliyay magaalada Kismaayo, xilli ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ay ku jirto dowladda Kenya, ciidamaha halkaa ruqun ka mid a ay kaga sugan yihiin. Haddana markii dhinac kale loo eego siyaasad ahaan, dadka siyaasiyiinta ayaa arrinkaa waxay ku tilmaameen inay tahay mid dhulka Soomaalida ay degto idil, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, la doonayo in lagaga saaro dhulkii Soomaaliya. Marka taana waxay keeni kartaa, dadka qaar ay sheegeen, isku dhac ballaaran oo ka dhex dhashta dowladaha dariska la ah dalka Soomaaliya iyo weliba shacabka, oo iyagoo arrinkaa si runtii saxansiyad leh uga hadlay, oo dadka qaarna ay sheegna arrintaasi xasaasiyad ay keeni karto haddii ciidamada Etoobiya amniga guud ay la wareegaan magaalada Kismaayo. Balse dhinaca kale markii laga eego, maamulka mas-uuliyiintooda ugu sarreysa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo maalintii shalaheed ayaa sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ee imaaday magaalada Kismaayo ay kaga dhigan tahay dhulkooda hooyo ayagoo yimaaday, oo markaana si diiran ay usoo dhaweynayaan. Hadalka oo runtii siyaasiyiin fara badan ka caraysiiyey iyo weliba shacab Soomaaliyeed oo sheegay in xilligaani aan loo baahnayn in shakhsi Soomaaliyeed uu ku hadlo hadal nooca oo kale ah.
Asigoo uu joogo dalkii oo u dhashay, islamarkaana haysta ciidamo Soomaaliyeed oo amnigiisa sugaya. Iminka waxaan idinku duwayaa warbixintii ku saabsaneed magaalada Kismaayo oo maanta laga furay guriga martida oo la filayo inuu lagu qaban doono shirka loogu magac daray Hiigsiga 2016-ka oo ay kasoo qeybgeli doonaan mas-uuliyiin aada u tiro badan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay wehelinayaan labada madaxweyne ku-xigeen ee kala Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan waxa uu xariga ka jiray guriga martida oo ku yaala agagaarka takada caalamiga ee magaalada Kismaayo, waxaana hoygaasi loogu talagalay in martida madaxda ay kasoo qaybgalaysa shirka Hiigsiga 2016-ka ee bishan 10-keeda ka dhacaya magaalada Kismaayo. Waxa uuna markuu xarig jaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka hadlay xarig jarka gurigan uu maanta ku sameeyey.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta waxaan furayna ay tahay meelo ay dhisatay dowladda goboleedka Jubbaland, ha noqoto hoolka shirarka, goobaha waaweyn ee shirarka iyo meelaha cuntada, guri loo dhisay martida, meel istaraatiijiyana ku yaala oo martida dowladdu ay leedahay. La furi doono hoteelo casriya oo ay dadka reer Jubbaland furteen, ayna sabab u tahay amniga iyo muddada hadda waqtiga fiican ee la helay, daliil ay u tahay horumarka iyo sida dadka hamigooda uu waxaysan yahay. Aanan rajeynaya inaan laga daali doonin oo horay horumar badan iyo amni badan looga sii wada shaqayn doono. Aan is leeyahay dadka Soomaaliyeed hadday nabad helaan oo muddo yar ay nabad iyo system helaan, inay u suurtoobi karto wax badan inay qabsan karaan.
Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isna dhankiisa wuxuu xarig jaray goobo looga adeegi doono bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo martida kasoo qaybgalaysa shirka Hiigsiga 2016-ka ee geedi socodka Soomaaliya, wuxuuna madaxweynuhu yidhi:
Waxaan filayaa inay tahay horumarka ay Jubbaland gaartay iyo hiigsigii aan hiigsanaynay iyo maxaa la yidhaha u diyaargarowgii shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya oo dhan loogu qabanaya halkan si looga tashado ayaha Soomaaliya. Horumarka Jubbaland ay gaartay waxaa ka mid ah mashaariicda waaweyn maanta muxuu ahaa la furhayey, ama kuwa madaxweynaha uu furhaya ha ahaado ama kuwa madaxda kale ay furhayaan ha ahaato. Waxaa farxad noo inaan furayna maanta taas.
Maanta ayaa magaalada Kismaayo waxay u ahayd maalin xarig jar, waayo maalmaha fowda inagu soo hayo waxaa magaalada ka dhici doona shirka Hiigsiga 2016-ka, waxaana nasiib u yeeshay inuu martigeliyo shirkan maamulka Jubbaland.
Waa tahay, warbixintaa waxayd warbixintii ku saabsaneed xariggii laga jaray guriga cusub ee loogu magacdaray martida oo la filayo inuu ka dhici doono shirka madasha wadatashiga oo qeybtiisii saddexaad halkaa la filayo inay ka dhici doonto, markaana dad fara badan ay kasoo qeybgali doonaan. Daawadaha ku jira ayaan u gudbaya. Daawado, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaa joogto, walaal?
Walaala, wadanka UK aan kasoo hadlayaa, gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Waan gartay, ra'yigaada toos u gal.
Anoo ra'yigayga soo koobayo, horta Ilaahay boqorka waxaan idinkaga baryahayaa dhalinyarada inta badan isku xirka iyo xamaasada muujinaysa, horta khayr Allaha idin siiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin idinka dhammaantiin. Waxaan ka xumahay horta maantayto nin Soomaaliyeed, ama maamul ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, inuu maanta ito Ethiopian uu kusoo dhaweeyo, waa dhulkiini hooyo kusoo dhawaado. Horta taas aad baan ooga xumahay. Waxaana dhihi lahaa afka Soomaaliga dad badan baa ku hadlo, wadanka Soomaaliyana dad badan baa ku nool. Horta qofka asaga ah hala baaraan ba dhihi lahaa. Aniga totally waxaan ba dhihi lahaa horta qofkaas qof Soomaali ama ahan. Midda kale, annaga iyo Etoobiya heshiis nagama dhexeeyo. Wadanka cadowga anagu aan leenahay weeye. Marka cadowgaan anagu lahayn in la dhaho amnigu sugahayaa, taasna waxaa weeye waa aqli xumo kaleeto iyaduna aada u weyn, oo ninka cadowga ku ahaa inaad dhahda amni baan u dhiibanhayaa, taasna waxaa weeye waa arrin kaleeto asagana aada u xun. Ma xumo dhulkeena in la dhiso, in guri martiyeed la dhiso, laakiin dadkii wadanka lahaa, markii dadka hebelka wadan ka imaanaya bahalkii caalamka la dhahaayo, dadkii wadanka lahaa gaajay u baqbaqtinayaan, maalin walba kurkaa looga taagaya, maalin walba xabad baa lagu dhufanhayaa. Dadkii wadanka lahaabaa gaajo u dhidhimanhaya oo muwaadiniinta ahaa. In istusnimo iyo bahalkii maanta inta guryo loo dhiso, taasna waa arrin aada u xun. Waxaan ka faa'iideysanayaa oon hawada u marinayaa madaxda Soomaaliyeed, Dadkeedii meel walbeetay daadsan yihiin, maantayta nooc walbay u dhibaataysan yihiin, dal iyo dibad kuwa joogaba way dhibaataysan yihiin. Waxaan dhihi lahaa Allah subxaana watacaala ka baqa oo xilka aada xoogga ku haysataan Soomaali idiinma dhiibanina, idinkaa xoog ku haysatiine. Allah subxaana watacaala inta ka baqdaan, dhulkanaga cadowga maalin walba aada u saxiixaysaan oo aada soo gelinaysaan, maantayta waxaa u dambeeya midka yidhi dhulkiina hooyo kusoo dhawaada. Allah subxaana watacaala ka baqa. Dhulkanaga waa dhul Soomaaliyeed. Intuu qof Soomaali a nool yahay, yaa adduunka dabadiisa, maxay ahayd, dadweynaha dabadiisa kuwa ku nool Soomaalida ay dhaleen oo laga yaabo inayna haaf ayna ay haaf Soomaali yihiin, intay nool yihiin Soomaaliya Soomaali baa iskale, waa dhulkanagi, annagaa iskale. Itoobiyaan baa lagu soo dhaweyn karin, Kenyaan baa lagu soo dhaweyn karin. Dadka Soomaaliyeedoo waxaan idin leeyahay maantayto dulli baa idin dul yaallo, ka kaca, dhiiggiina iyo dhacaankiinaba u hura maantayto, wadankiina xoraysta. Waxa magacyada la idinkugu kala bibixinayo, qolaba shaati gooni ah la idinkugu gelinayo, wadankeena dheemanka ah la rabaa in la qaybsado. Intaasoo kusoo gaabinaya walaalayaal, ma dhamayn karo. Aad baad umahadsan tihiin. Ittaqullah xaytumaa kuntum baan leeyahay. Dadka culimada isku sheegahayo, madaxda isku sheegahayo, kollay ciddii doorata iyagaa yaqaano. Qof Soomaaliya oo idin doortayna ma jiro. Dhulkanaga cadow hanooga gacangelinina, Ilaahay ka baqa.
Aad baad umahadsan tahay gabar Soomaaliyeed oo guud ahaan gudaha dalkan Ingiriiska ee naga soo wacaysay. Runtii in arrintaa markii aan sii dhex galo oo aan idiin sii faahfaahiyo, runtii waxay abuurtay xasaasiyad aad u xoogan oo siyaasiyiin fara badanna waxay ku tilmaameenba in xilligaani Soomaaliya aysan noqon karin in lagu soo dhoweeyo ciidamo shisheeye. Hase ahaatee siyaabo kala duwan baa ku yimaadaan ciidamada shisheeye ee jooga, oo iyagu qaarkood magacyo kala duwan ha haystaan oo qaar nabad ilaalin ha u qornaato, qaar siyaabo kale ha kusoo galaane. Laakiin hadalka ugu yaabka badnaa waxay ahayd kadib markii mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubba uu ku dhawaaqay amaba uu sheegay inay soo dhoweynayaan imaatinka ciidamada Etoobiya, wuxuuna hadalka saxaafadda uu ka jeediyey oo usii raaciyey inay kaga dhigan tahay dhulkooga hooyo ayagoo imaaday, taa oo markaana keentay xasarad fara badan oo runtii shacab Soomaaliyeed oo bagaga ay ku kulmaan dadka bulshada Soomaaliyeed iyo weliba warbaahinta Soomaaliyeed hadallo kala duwan arrinka iyagu u marinaya oo markaana ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado in sanadka 2016-ka ay Etoobiya mar labaad mid ka mid a gobolada dalka Soomaaliya gacanta loo geliyo oo markaana amnigeeda ay mas-uuliyaddeeda qaado. Daawadaha qadka ku jira, daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade. Waa tahay. Haddii aan u gudbo dhinaca iyo caasimadda Hargeysa ee Somaliland, xisbiga Wadani ee mucaaradka ayaa eedeyn kulal u jeediyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, kadib markii qabanqaabo aada u xoogan maalmihii u dambeeyey ee weliba muddooyinkii u dambeeyeyba ay ka jirtay guud ahaan Somaliland, oo markaana loogu diyaar garoobayo in doorasho ay ka dhacdo gobolada Somaliland. Waxaana gobolada qaarkood weli uu ka jiraa muran aada u baahsan oo markaana ay murankaasi u dhexeeyaan asxaabta siyaasadda mucaaradka iyo weliba xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba hadalka maanta ay shirka jaraa'id uu qabtay xisbiga Wadani ayaa kusoo beegmaya xilli gudaha dalka Somaliland ay dadka ku dhaqan ku kala afkaar duwan yihiin gobolada doorashada ay ka dhacayso iyo weliba kuwa aanan u qalmin in doorasho ay ka dhacdo. Walow gobolada qaar ee Somaliland oo uu ka taliyo maamulka Khaatumo, ayaa haddana maamulka Khaatumo gobolada uu ka taliyo waxay maamulka Somaliland ay sheegeen in doorasho ay ka dhici doonto oo markaana maamulka Khaatumo halkaa uusan ka jirin. Haddaba arrinka ayaa siyaasiyiintu iyo weliba dadka ku nool gudaha Somaliland waxay ku kala afkaar duwan yihiin oo markaana ay sheegeen inay tahay mid abuuri karta xasaasiyad siyaasadeed oo markaa dhex mari karta asxaabta siyaasadda mucaaradka iyo weliba xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaana waa TV-ga Royal Studihiisa magaalada London, oo caawa qodobada aan kusoo qaadanay ay ugu horeeyeen madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe oo xariga maanta ka jiray guriga cusub ee martida oo ka dhici doono madasha wadatashiga, oo markaana qeybihiisii hore oo ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho, oo ay kasoo qeyb galeen maamul goboleedyo aada u tiro badan, oo halkaana qodobadii kasoo baxay la filayo in lagu dhammaystiri doono shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ammaanka guud ee magaaladaasi iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Jubba gacanta loo geliyey ciidamada Etoobiya, oo markaana kala wareegi doona ciidamada haatan talada haya ee isugu jira Soomaalida iyo weliba kuwa Kenyana, oo iyagoo markaana ku wareejin doona ciidamada Etoobiya gacan ku haynta amniga Gobolka Jubbada Hoose, oo markaana inta ay socoto shirkaasi madatashigana ay ciidamada Etoobiya amnigiisa gacanta ay ku hayn doonaan, walow maamulka mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Jubba ay sheegeen in amnigu uu wanaagsan yahay, islamarkaana imaatinka ciidamada Etoobiya aysan ahayn amni darro ka jirta, balse ay tahay in ay la wareegaan guud ahaanba arrimaha amniga iyo weliba arrimaha ciidamada, oo markaana ay hayn doonaan inta ay soconayso doorashada, oo xitaana ay dhici karto in halkaa ay joogi doonaan muddo aada u fog oo markaana amnigooda ay sugi doonaan. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso? Waagaag, weli waxaad nagala socotaan oo ad naga daawanaysaana waa TV-ga Royal, anagoo markaana daawadayaasha aad ku tirada badan aan ugu baaqayo qadka telefonka inay nagala qayb qaadan karaan, anagoo markaana kusoo qaadano qodobo ay ka mid tahay maanta oo xarigga laga jiray guriga martida oo ku yaala magaalada Kismaayo, agagaarka degada Kismaayo, oona ka dhici doono shirka madasha wadatashiga oo qeybihiisa hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana shirkaa kasoo qaybgeli doona maamul goboleedyo aada u tiro badan oo loogu arrinsan doono masiirka Soomaaliya iyo weliba doorashada la filayo sanadka 2016-ka aanu ku guda jirno dabayaaqadiisa inuu ka dhici doono guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba arrinkaa ayaa siyaasiyiin fara badan iyo weliba shacab Soomaaliyeed waxay ku kala afkaar duwan yihiin oo ay sheegeen in xilligaani Soomaaliya aysan u bislin inay ka dhacdo doorasho xor oo xalaala, maadaama siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkoodba ay sheegeen in xilliga Soomaaliya doorasho ay ka dhici karto ay tahay ilaa ay ka baxaan ciidamada shisheeye ee iyagu ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana runtii dad fara badan oo iyagu dibadda iyo weliba gudaha joogana ay ka daalaadhaceen dhibaatooyinka iyo weliba rajaxumada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, walow dhowrkii sane ee u dambeeyay, gaar ahaan saddexdii sane ee u dambeysay, Soomaaliya ay dhismaysay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo markaana ay soo laabanaysay bilicdii iyo weliba ganacsiyadii kala duwanaa oo dadka qurbo joogta iyo weliba dadka gudaha jooga ay ku howlanaayeen. Waxaana la arkayay wadooyin fara badan iyo weliba hoteelo fara badan oo magaalada Muqdisho ay dhisanayeen dad maalqabeeno Soomaaliyeed oo iyagoo dhowrkii 20kii sane ugu dambeeyay dhibaatooyinka kala duwanaa ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyagoo ku maqnaa dibadda dalka Soomaaliya. Waxaana taa fursad ay siinaysaa runtii dad fara badan oo iyagu ka aaminsanaa in Soomaaliya aysan waxba ka dhici karan, oo haatan aaminay in Soomaaliya ay nabad noqotay, oo markaana loo baahan yahay in dadka u dhashay Soomaalida ee jooga qurbaha in iminka ay u laaban karaan oo markaa ay ka qayb qaadan karaan dib u dhiska ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca iyo aan caasimadda Hargeysa ee Somaliland, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isaguna sheegay in eedeyn kulol usoo jeediyaan iraahda xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuna tilmaamay in xisbigaasi uu ku amar taagleynayo talada dalka Somaliland. Waa sida hadalka ay u dhigeen xisbiga Wadani. Waxayna sheegeen in iyagu ka xisbi ahaan ay diyaar u yihiin si allaale siday u qabsoomi karto doorashada la filayo in ay ka dhacdo guud ahaan Somaliland. Haddaba asxaabta kale ee siyaasadda ee ka dhisan gudaha Somaliland ayaa iyagu muddooyinka ugu dambeeyaba shirar jaraa'id ku kala qabanayay caasimadda Somaliland iyo weliba gobolada Somaliland, oo markaana eedeyn iyo weliba dhaleeceyn usoo jeedinaya xisbiga talada haya, oo iyagu ku eedeynayay in hadallada qaar ee kasoo yeeraya aysan meel u dayin oo markaana aysan eegin sababaha iyo weliba qaabka ay kusoo daynayaan. Haddaba ninka shirka jaraa'id qabta ee ka tirsanaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa isagu daliilanayay war-saxaafadeedka ay soo saareen 29-kii bishii December, oo markaa la qabtay shir looga hadlayay sida ay ku qabsoomi karto amaba ay ku dhici karto doorasho ay u dhan yihiin dadka Somaliland, oo markaana gobolada Somaliland ay sheegato markaana ay ka dhici karto doorasho, walow gobolada qaar ee Somaliland ka tirsan iminka ay gacanta ugu jirto maamulka Khaatumo iyo weliba maamul goboleedyo kale oo runtii aana soo koobi karno, iyaguna markaa kasoo horjeedaba nidaamkani doorashooyinka iyagoo la filayo in loo codeeyo madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland, oo markaana runtii dad fara badan oo reer Somaliland ay ku qulqulayaan gudaha magaalada Hargeysa, oo markaana ay ka qayb qaadanayaan qaabka ay weliba sida u dhici karto, iyadoona markaa beesha caalamka iyo weliba wadamada deriska lahana arrinkaa ay fiiro gaara ku eegi doonaan, wixii ka qabsoomana ay rajeynayaan in markaa lagula macaamili doono dowladda Somaliland. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso? Waagaag daawadayaal, inkastoo barnaamijkeenii aanu rajaynayno qeybihii dhexe aanu marayno, markaana aanu qodobadii aan kaga hadlanay barnaamijkeena falada warka, markaa oo aanu daawadayaasha Aan usoo bandhignay ra'yadooda, aan rajaynayo in markaa ay kusoo bandhigi doonaan oo markaana ay nagala qayb qaadan doonaan. Hase ahaatee, haddii aan u laabto dhinaca magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa maanta waxaa laga furay guriga loogu magac daray martida oo markaana ku yaala dekada magaalada Kismaayo agagaarkeeda. Waxaana gurigaasi la filayaa inuu ka qabsoomi doono shirka madasha wadatashiga oo la filayo bishaan 10-keeda Janawari 2016-ka inuu ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo. Waxaana halkaa runtii ammaanka aada loo adkeeyey oo markaana dadka deegaanku ay sheegeen in si diiran ay usoo dhaweynayaan madaxda beesha caalamka iyo weliba kuwa Soomaalida ee iyagu ku wajahan inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose. Walow halkaasina haatan la filayo in ciidamo kale oo iyagoo cutub kale ka tirsan ciidamada Etoobiya inay gaari doonaan maalmaha soo socdo oo iyaguna ka qayb qaadan doono amni sugidda maamulka Jubbaland iyo weliba meesha uu ka socdo shirka ee guriga martida iyo weliba gebi ahaanba deegaanada, iyadoo markaana guud ahaana magaalada Kismaayo jawigeeda maanta iyo shalay oo ahaa mid aada u kacsanaa oo dadka deegaankana ay soo dhaweynayeen shirka sida ugu qabsoomi karo. Daawadaha qadka ku jira, daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacays. Iyadoo markaana dadka deegaankana ay si diiran ay usoo dhaweynayaan, hasana hase ahaatee runtii siyaasiyiin fara badan oo barnaamijka Faallada Warka aanu wax ka weydiinay imaatinka ciidamada Etoobiya ay yimaadeen magaalada Kismaayo in ay siday u arkaan, bal ay waxay nooga sheegaan, ayaa qaar fara badan waxay noo sheegeen in runtii ay tahay wax laga xumaado in meel uu ka dhacayo shir madatashi oo isugu imaanayso Soomaali fara badan iyo weliba siyaasiyiin fara badan marka ay amniga ay sugto ciidamada Etoobiya, iyadoo markaana la sheegay in ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, ayna tahayna gobolka ugu tirada badan markii loo fiiriyo saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo weliba ciidamo Soomaaliyeed oo iyagu lagu soo tababaray dibadda dalka Soomaaliya, oo markaana runtii qaarkoodba u diyaarsan in amniga ay sugi karaan. Hase ahaatee, waxaa taa madaxda Soomaaliyeed mar walba ay ka doorbidaan in ragga ilaalinaya ay noqdaan ajaanib oo markaana ay runtii kaga kalsooni badan yihiin markii loo eego ciidamada shisheeye oo markaa iyagu ku qaata lacago fara badan amni sugista iyo weliba waxyaalaha fara badan ee ay madaxda Soomaalidu ay ku dhaqaaqayso. Arrintaa ayaa runtii shacabweynaha Soomaaliyeed runtii iyagu iyo weliba kuwa qaarka haatan barnaamijkeena Faallada Warka caawa inagala qeyb qaadanayay iyagu sheegayey in xilligaani ciidamo Soomaaliyeed loo baahan yahay, islamarkaana ay ka qayb qaadan karaan dibidhiska dalkooda iyo weliba ilaalintooda. Waxaana runtii xaqiiq jirta ah in dal walba uu dhismayana runtii uu dhisi karo amaba ilaalintiisa mas-uuliyadda ay qaadan karto ciidamada dalka u dhasho, oo markaana ciidamada shisheeye ee jooga magaalada Muqdisho ee ka tirsan waxaa loogu magac daray nidaamka AMISOM ee nabad ilaalinta, iyagu ay sheegeenba dhowaan in amniga guud ahaan ee dalka Soomaaliya ay gacantooda kasii baxayso, maadaama ay sheegeen bajetkii weliba lacagihii ay ku qaadan jireen in markaa hakad uu ku yimid oo markaana ay sameyn karin runtii amni sugista gudaha dalka Soomaaliya. Isla aradaan u gudbo dhinacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xisbiga Wadani ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay caasimada Hargeysa. Waxay sheegeen islamarkaana eedeyn kulul ay usoo jeedeen xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo ay sheegeen in hadallo kasoo yeeray maalintii shalay ahayd aysan waxba ka jirin, oo markaana gobolada qaar ee la filayo Somaliland in doorasho ay ka dhacdo oo ka arrimiyo maamulka Khaatumo iyo weliba maamulo kale oo markaa iyagu ka garab dhisan maamulka Somaliland. Waxaana taa markii ay care keentay islamarkaana siyaasiyiinta Somaliland ay care ku abuurtay gobolada qaar, sida magaalada Buuhodle oo ka tirsan gobolka Sool, markaana la sheegay in gobolkaasi la raacsiiyo, oo haddana dadka qaar ay sheegeen inaysan dhici karin oo markaana xitaa ay doorasho aysan ka dhici karin magaaladaas Buuhodle, oo iyagu runtii baqdin fara badan ay ka qabaan dadka deegaanka, halkaa dagaal u dhexeeya labada dhinac ay ka kala taliya waa Buuhodle iyo weliba dhinaca Somaliland dagaal xoogan inuu ku dhex maro. Hase ahaatee, asxaabta siyaasadda ee mucaaradka ee ka dhisan Somaliland ayaa iyagu ka digaya dagaal sukeeye inuu ka dhaco gudaha Somaliland oo markaana u dhexeeya qabaa'ilka dega maamulka Somaliland. Qodobadaasi ayaa inaga soo gaaray caasimadda Hargeysa ee Somaliland, inkastoo aanu rajaynayo wixii qodobaa inoo soo dhacay intaan ku guda jirno barnaamijkeena Faallada Warka Inaad inoogala qayb qaadan kartaan. Haddii aan u laabto dhinacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosene, bishaani 10-keeda ee Janawari 2016-kana waxaa la filayaa guriga cusub ee martida maanta madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo xariga uu ka jaray in halkaa uu ka dhici doono shirka loogu magac daray Madasha Wadatashiga oo qeybihiisa hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana shirkaasi qeybtiisa hore ee Muqdisho ka dhacay isugu yimid maamul goboleedyo aada u tiro badan oo uu ku jira maamulka haatan shirkaasi isagu martigelinaya Jubbaland. Waxaana maamul goboleed halkaasi kasoo qayb galay dhammaantoodba isku raaceen in masiirka Soomaaliya iyo weliba aayaha Soomaaliya ay gacanta ugu jirto mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, oo markaana ah in iyagu ay ka tashtaan oo markaana beesha caalamka gacantooda ay kala baxdo, inkastoo Qaramada Midoobay iyo weliba UN-ka ay ka deerinayaan xaaladda amni ee dalka Soomaaliya oo ay sheegeen in sanadka 2016-ka xilligay doontaba ha noqotee in doorasho aysan ka dhici karin gudaha dalka Soomaaliya, oo markaana ay u aaneeyeen oo ay ku tilmaameen in amniga guud ee gudaha dalka Soomaaliya uusan xasilooneen, maadaama shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiintuna ay ku doodayaan in Soomaaliya ay nabad tahay oo markaana ay ka dhici karto doorasho xur oo xalaala. Haddaba arrinka ayaa runtii siyaasiyiinta iyo weliba dadka iyagoo indhagogaraadka ah ee jooga gudaha iyo weliba dibadda Soomaaliya ayaa iyagu mar walba waxay sheegayaan dhibaatada Soomaaliya in mas-uul ay ka yihiin ciidamada iyagoo shisheeye ee jooga gudaha dalka Soomaaliya, oo markaana iyagu qeybna ka ah amni darada ka jirta dalka Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigeen. Iyadoo markaana shacab fara badan intaan barnaamijkeena Faalada Warka aan ku guda jirina iyagu ay runtiina aada uga xumaadaan, islamarkaana ay diidan yihiinba in ciidamo shisheeye ay joogaan dalka Soomaaliya, maadaama ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed qaarkood iyagu la soo shaqeeyay dowladihii hore ee kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray, aqoon gaara u leh, oo iyaguna markaa ka qayb qaadanaya dibudhiska dalka Soomaaliya, hase ahaatee aana fursad loo siinin inay ka qayb qaataan hagaajinta dalkooda iyo weliba inay tababaro siiyaan ciidamada Soomaaliyeed. Waa tahay, daawadaha qad ku jira ayaan u gudbayaa. Daawada, magacay, waddankaa joogto? Waa hagaag, daawadahaasi waan ka gudbayaa. Inkastoo aan rajeynayo dabayaaqada barnaamijkeena Falada Warka aanu joogno, haddana hase ahaatee waxaan isku dayi doonaa in qadka teleefonka daawadayaasha u dambeeya, hadday suuragal ay noqoto, in markaa ay nagala qayb qaadan doonaan. Annaga markaa qodobada faladeena warka caawa aan kusoo qaadanay ay ka mid ahayd madaxweynaha maamulka Jubba oo maanta xariga ka jiray guriga cusub ee martida ee ku yaala agagaarka dekada magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee madasha wadatashiga, oo marka ay u diyaar garoobayaan maamul goboleedyo fara badan oo iyagoo ka qayb qaadanaya masiirka iyo weliba aayo ka talinta dalka Soomaaliya sidii looga tasan lahaa oo markaana doorasho uga dhici lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale halkaa kusii qulqulaya maalmihii u dambeeyey ciidamo Itoobiyana oo markaa iyagu ka yimid dalka Etoobiya, oo iyaguna ka qayb qaadan doona sugidda amniga guud ee magaalada Kismaayo, guud ahaanba maamulka Jubba. Waxaana ciidamadaasi ay gacanta amniga kala wareegeen ciidamada hore ee Kenya iyagoo halkaasi joogay, iyo weliba ciidamo kaloo Soomaaliyeed oo iyaguna markaa qayb ka ahaa ciidamadii halkaa amniga sugayay, ahna ciidamadii ugu sarreeyey ama saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada maamulka Jubba. Xisbiga Wadani ee mucaaradka ee ka dhisan Somaliland ayaa eedeyn kulal u jeediyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo markaana ku eedeeyey hadal ka soo yeeray maalintii shalay ahayd, islamarkaana war-saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay soo saartay ay ku sheegeen in warkaasi uusan wax raada isala uusan lahayn, islamarkaana ay ugu baaqayaan dadka taageersan in ay hadalkaasi ka qayb qaadanin. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso? Halo, haddii aad maqasho daawade.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca iyo waddankaa joogto?
Halo.
Magaca iyo waddankaa joogto, walaal?
Halo.
Waa ku maqlaa, magaca iyo waddankaa joogto, walaal? Waa tahay, xisbiga Wadani ayaan ku guda jirnay warkiisii ku saabsanaaye. Isla xisbigaasi Wadani runtii eedeynta usoo jeedinaya ayaan ahayn eedeymihii ugu horreeyay, iyadoo eedeymo kalena ay jireen. Bal daawadaha qadka ku jira isagoo barnaamijkeena Falada Warka martida ogaa. Daawada, magacii waddankaada inaga soo wacays?
Halo.
Magacii waddankaa joogto, walaal?
Soomaaliya.
Halkeed iga soo wacaysaa Soomaaliya ka inte?
Soomaaliya.
Aad baan kuusoo dhaweynaa Kismaayo ee gobolka Jubbaland. Ra'yigaada toos u gal. Qodobada aanu ka hadlayna kolleytay Kismaayo ayay quseeyeen qaarkood. Bal ra'yigaada iisoo koob.
Haa walaal, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa maaragtay, aniga Cabdinaasir baa la yidhahdaa, Cabdinaasir Cumar.
Waan garta Cabdinaasir, ku soco ra'yigaada. Waan ka xumahay Cabdinaasir oo inaga soo wacayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Bal daawadaha qadka ku jira ee xiga, daawada, magacay waddankaada inaga soo wacayso.
Alo.
Halo, magacay waddankaa joogto walaal.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacay waddankaa joogto?
Walaal, Sacuudi Carabiya.
Ra'yigaada toos u gal.
Tahay walaal, waxaan ka xumahay ciidamaha Itoobiya oo dalkeena hore usoo qulqulayo oo ciidamaheena laga saaray ee Soomaaliya weli wax kama fahansana walaal. Maxaa waxaan dhihi lahaa inaa ciidamaheena loo dhiibo dalka inay noo xakumaan.
Waan gartay.
Ciidamaha Itoobiya inay naga baxaanaan rabaani.
Waan gartay. Kolleytii ra'yigaada iyo weliba hadalkaada ma fududa. Ciidamo Etoobiyaan ha joogaan ama ha baxaan, laakiin haddii siyaasiyiintii madaxdu ay doonayeen in amnigooda ay sugaan, adigoo shacaba maxaad ku diidan tahay?
Intee walaal, waxba wallaahi bilaahi, ani dadkeena inka weli waxaas weli ma fahamsanaa umalaynaa. Waxay fahamsiyiin ma jirto. Waxaa jeclaan lahaa ciidamaheena in loo dhiibo dalka, ra'yi ahaantay ani.
Aad baad umahadsantahay.
Ciidamaha naga baxaan.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaada. Waa tahay daawadayaal, inkastoo aan ku dhownahay gabagabadii barnaamijkeena Falada Warka, hase ahaatee daawadayaasha fursad ayaanu siin doonaa oo markaa ra'yadooda ay inogala qayb qaadan karaan. Daawada, magacay waddankaada inaga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade.
Calaykum salaam.
Magaca iyo waddankaa joogto walaal.
Waxaan joogaa UK.
Ra'yigaada toos u gal.
Yeah.
Ra'yigaada toos u gal.
Ra'yigeyga waxay ila tahay, aniga waxay ila tahay macnaha n ciidamada wadanka jooga iyo waxay in arrinta isku wada murugsan haafo haafo dadka Soomaaliyeed ka mas-uul ah. Waxaa ka mas-uul ah weliba dadka maxay ahayd madaxda, because iyaga hadday hadda ajanabi joogan, iyaga wadanka ma joogi karaan. Macnaha ajanabiga iyo ciidamada iyo arrinta isku murugsan iyo Al-Shabaab iyo already kulligooda oo dhan isku dhinacay ka yimaadeen, waa isku wax macnaha cusub kayna dhaamaan male. Waxaa kaloo ka xumahay Geeska Afrika in macnaha annaga sida hadda Ethiopia iyo Kenya annagoo dhan macnaha wax lacag nagula gata oo wax yaro macnaha mishaar yar ciidanka ninka Itoobiyaanka lasoo siiyo oo wadankeena lagu dhex dilo, oo kan Kenya lasoo siiyo wadankeena lagu dhex dilo, oo raggeena madaxdeena ay wax isu moodaan oo macnaha isla sii weyihiin. Waa aragtaa midba meeluu haystaa, midba meeluu taagan yahay. Wadanka waa lasii qayb qaybiyey, qabqablayaasha waa nagu bateen, awalayba roonaya, hadda waa nagu sii bateen, maaro looma hayo. Marka waxaa waye Ilaahay ha noo saqiro, Rabbiga qafuur raxiimka ah aan baryana Ilaahay inuu noo saqiro. Hadda ciidamo ajnabi baxaana inta hadda joogto oo xukuma wadanka ma joogayaan. Mid kalena raalli haliga ahaado, waxaa raalli haliga in meelaha qaar waxa kasoo socda sida Muqdisho wax fiicana kasoo socdo oo Ilaahay hanoo oo barakeeya, sida Baydhaba, Kismaayo. Laakiin waxaa haysta nin aan isaga wadanka waxba kulahayn haysto, ciidamada shisheeye lamid oo shisheeye madaxiisana meesha ku joogo. Oo macnaha haddii Ethiopian maalin hore telefishinka waxaa laga xayeysiinayay maxay Somali Cable oo weliba qalad dad waaweyn ka hadlaayeen. Marka waxaa weye ninkaas isaga ama Kismaayo waa la haystaa, ninkaas hanagala qabta, ha laga qabta Kismaayo. Dad kale masaakiintahayna xornimadooda hala siiyo. Mida kale, hal midaan rabaa inaan ka hadlo. Ciidamada Muqdisho waa joogaan waay oo inta looga hadlayo, Baydhabo waa joogaan waay looga hadlayo. Baydhabo waxaa weye iyo Muqdisho dadkii lahay gacanta ku ay ciidamada la socdaan oo dadkooda u turaay, laakiin ninkan gacanta saddexaad waaye, dadkiis hadday meel galaan dadka uma turaan, guryahay galaan dadkay xasuuqaan. Qofkii yaa beryaha dambe waa fiicnaayeen, waa dadka sida hore waa dhaamaan, laakiin Waa xasuuqeen ummadda, si xun ay u galeen.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaada.
Nimankaas ha nagala qabta.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaada.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaada, inkastoo aan aad kugu dheereeyo oo daawadayaasha kale runtii fursadahooda runtii aan jeclahay inaan kusoo gabagabo, balse daawadaha u dambeeya ee qadka ku jira ayaan kusoo gabagabaynaya. Daawada, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso.
Alaab halkaas waxaa dalka Kenya, Gaarisa.
Ra'yigaada toos u gal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadla ra'yigeyga, ciidamada xora Ethiopia laga hadlayo, dalka way joogaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan maxay joogaan Muqdisho, maxay joogaan xoogaa Beledweyne, maxay joogaan Baydhabo, meel badan way joogaan ciidamada AMISOM.
Waan gartay.
Marka in laga hadlo ciidamada Ethiopia, ana waxaan u arkaa khalad baan u arkaa iyo target baan u arkaa.
Waan gartay. Adiga ra'yigaada xur ayaad u tahay, laakiin dadka qaar ayaa imaatinka ciidamada Etoobiya iyo weliba sida aadka u ballaaran ee kaga duwan gobollada kale ay tageen ee magaalada Kismaayo looga soo dhoweeyey in xaalad xasaasi ay keenayso. Adigu maxaad leedahay oo Etoobiya aad ku tilmaami lahayd oo aad u leedahay Etoobiya keliya in laga hadlo ma ahane, ciidamada AMISOM oo guud oo dhan ha laga hadlo?
Waxaan dhihi lahaa ciidamada AMISOM oo dhammaan dalka wada joogaan waa nabadgelyo sugaan. Marka in caalamada si taabay loo ma aha, waa ciidamo AMISOM oo ka wada tirsan dalka. Marka waxaan u arkaa cadiifad qabiil inay ka dadka qaarkood ka hadlaayaan oo wax kala goona ka hadlay gabadha haddii u dambeyso kale ka hadlaysa.
Waan gartay, ra'yigaada aad ayaad u mahadsan tahay. Adiga ayaana ra'yigaada kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkii Falada Warka ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa runtii intii barnaamijkan ka qayb qaadatay caawa ee ra'yigooda runtii inoo soo gudbiyey iyo weliba intii kale ee qadka iyagu usoo geli waayay balse jeclaa in barnaamijka ka qayb qaataan. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa qaarkii guryahooda naga daawanaya barnaamijka Falada Warka ee iyagu dhuuxaya ra'yida dadka iyo weliba sidaan usoo gudbinaya barnaamijka Falada Warka. Caawa barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cusmaan Badar. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono maalinta Jimcaha ay soo socotaa, inta ka horeysa waa bahda Royal TV, gaar ahaan Faallada Warka, oo idinku dhaafaya Soomaaliyey nabad.